Nin aana oqoona waxuu soo fadhiistay idaacaa wareysanaysay, idaacaa wareysanaysay. Ninkaanu ma aqaano, anuu ma aqaano ninkaas, aqoon uma lihi. Hadda inaan bartaan diyaar uma ihi. Fadhigu warkiisa i deeqay. Ma garata ninka asagaa? Ninkaa idaaca soo fadhiistay, waxau ka hadlay waxyaabaha weese buriya ayuu taabtay. Waxaa ku caddaatay wax weese buriya inaysan jirin bataatanba. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. War waaba yaabnay. Awal waxaan maqli jirnay oo wax laga sheegi jiray sogos biyo la mariyey iyo islaamo ajnabiya nooco inta la taataabsada la yidhi uma aana qasdin ama waa u qasda ma aanan jamaacin la yidhi, iyo derbi la taataabsado ayaa wax laga sheegi jiray. Yaabka waxaa marka ninkaasi wuxuu yidhi haddii aad islaantaada galmooto ood u baashaaliso oo doonayso in aad soo qubaysato, janaabadii ka qubaysato, ee aad weyse qaadato, bal fiiriya, ee aad weyse qaadato ee ka bacdi xadath uu kaa yimaado, qurumuulkay sawataynka aad taataabsato, aad saxarootood kaadiso, qubayskaad wadanaysaa maaha, weyse kaama burin. Wax alla wixii weyse qaad waa buriyaan la odhan jiray. Haddii hilibka geela laga reebo, xagga laga reebo, warkii cirkaa loo tuuro ogow. Waxuu yidhi islaantaada galmootay, inaad janaaba ku qubaysta ayaa rabtaa. Markaad doonayso markaasaa weyse qaata, weyse qaad kaamil ayaa la timaaday. Wax alla wixii ka dambeeya weyse kaa burin maayaan. Macnaa marka hore weyse qaado, musqul gal, iska kaadi, iska saxaro, abbaar soo hurud, abbaar iska hurud, taataabso sawateenka taataabso, kabacdii qubayso, bes hore ka duko. Ilaah baa idinku dhaarshay, taas sax miya? Wax alla wixii nawaaqidulwuduu ahaay, nawaaqidulwuduu oo nabigu uu noo sheegay kulligood oo maa kharaja min axadi sabiilayn ay kamid ahayd, waxa soo baxay ay kamid ahayd yaa ood ogeydeen, kulligood waxay ahaayeen bannaanka u tuuray. Marka maxaa kuu caddaada? Marka waa yihi markuu imaamkuu noqonay inuusan weyse qabina kuu caddaatay. Gurigiisuu ka yimid, islaanta usoo baashaaliyey. Markuu u baashaaliyey inta qaato ou weyse qaad, weyse qaad wax ku magacaaba saa sheegaye, isagoo wax mahadmasaxee. Kabacdi uu masuul galo, uu saxaroodo, kaadiyo, waxuu raba taa sameeyey, ayadii shushumiye, waxuu raba uu samaystay. Markaasuu muxuu sameeyey? Biyo waa qubaystay. Marka waa qubaystay yuri, salaaduu ku gelay. Marka waa yihi sax miya mase qalad waayo? Mase waxaan sheegaa been abuur waayo? Waa ku been abuuranaya mase anaa ku been abuuranaya? Wallaahi waa sidaa laftigeeda, wallaahi waa saas. Waana idin maqshiyahaaba, waaba idin maqashiyahaaba, idinka maqlaysiin. Sidaasuu ku qowlay. Haddaad maqashaan ood ninkaas garataan, anuu ma aqaane, imaamna iyo warsi ahayne, haddaad garataan ood aqoonsataan ood salaad ma ku xirinaysaan?
Tan waajibka ah laakiin qabayska waajibkaa aan ka soo qaadna janaabada. Qofkii janaaba ku dhacday wuu weysaystay, kadib buu qabaystay, saabuun buu qaatay, shaam buu qaatay, wuu ismarmariyey, xubnihii tarankiiyuu taataabtay, meeshii qabayskii dhexdiisaa laga yaabaabay neefi ka timid. Qabayskii dhexdiisii ama markuu weysaystay kadib ayay kaadi qabatay oo iskaajay. Weysadii ka horreysay janaabada weli way jirtaa, kaadidu ma jabiso, hadduu saxroodana ma jabto, hadduu istaabtana ma jabto. Waa weysada keliya waxaa jabiya keliya xiriir gogoleed oo dambe keliyaa jabiya. Weysada qofka janaabada loo qaweysaystee ka horeysa qabayska keliya waxay jabtaa markuu galmo xiriir gogoleed kala yimaado. Hurdo ma jabiso, xubin taranoo la taabto ma jabiso, musqul iyo saxare iyo kaadi ma jabiyaan, neef timid ma jabiso, wax jabiya ma jiraan. Waana waxyaabaha
Musqusha oo kale inuu iska isticmaalo.
Hadduu qofku janaabadii ka weysaystay oo kadib musqusha uu galo kadibna qabaysto, weysadaasaa ku filan.
Kolba wejigiisa waa taqaaniin, anugu wejigiisa ma aqaano, asaga dhana ma aqaan, idinka taqaaniin, kolba taqaaniin. Waxaase aasif waxaan ka xumahay, laakiin wariyaha inta wareesa ummadda waxaas u gudbiyaan ka xuma, macal aasif. Wariyaha inta wareesa waxaan haddana miidiyaha dhex dhigay, kaasaan uga xuma.
Weriyo, waxaan inkula dardaarmayaa kuwa weriyaalka ahow, Ilaahay weyn ka cabsada. Wax badan oo adinkaba aan ka daadegaynin ha gudbina, waxaan inka daadegaynin ha gudbina. Marka waa inkaga digayaa dadkaasoo kaleeto oon weyse qabin, oon dahaaro qabinin, oo janaabadii qaba, janaabaday waaqay qaan gaareen galeen weli qaba, oo si loo qubaystaba aan noqonin, salaad ha ku xiranina, cibaadaha uga dambaynina, oo Ilaahay weyn ka baqa, caqiidadan ilaashada. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.